Nusrat Jahan Rafi waxaa lagu bilbilay gaas, dab ayaana la qabadsiiyey xilli ay ku sugnayd iskuulkeeda oo ku yaala waddanka Bangaladesh. Wax ka yar 2 isbuuc kahor waxay gudbisay cabasho la xidhiidha qashqashaad galmo ku saabsan oo ay ku eedeysay maamulaheeda. Sida ay karti ugu yeelatay in ay ka hadasho arrinta ku saabsan tacadiyada galmada, dhimashadeedii timid 5 maalmood kadib markii dabka la qabadsiiyey iyo wax walba oo dhacay intii wakhtigaas u dhexaysay ayaa baraarujiyey guud ahaan dalka Bangladesh, waxayna dadku indhaha ku kala qaadeen qiimaha ay leeyihiin dadka loo geysto tacadiyada galmada ee dalkaasi ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya. Nusrat Jahan Rafi waxay ka soo jeeday magaalo yar, waxayna ka dhalatay qoys dhaqanka iyo diinta ku dheggan. Sidaasi awgeedna waxaa la geeyey dugsi lagu barto waxbarashada Islaamiga ah. Gabar iyadoo kale ah haddii ay soo bandhigto xadgudub galmo oo loo geystay, waxay kala kulmi kartaa cawaaqib xumo. Dhibanayaasha ayaa inta badan waxaa khalad ka aamina dadka ka tirsan bulshooyinka, waxaana lagu dhibaa baraha bulshada, mararka qaarna xitaa waa la weeraraa. Yusraatna way la kulantay dhibaatooyinkaas oo idil. 27-kii bishii Maarso markii ay booliska u dacwootay, waxay xabsiga u taxaabeen maamulihii dugsiga, laakiin markaasi waxay xaaladdu ku xumaatay Yusraat. Kooxdada ayaana wadooyinka ku mudaharaaday iyaga oo dalbanaya in macalinka la sii daayo. Dibadbaxyada waxaa abaabulay laba arday oo kale, waxaana la sheegay in ay ka qayb galeen siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda. Dadku waxay bilaabeen in ay eedda saaraan Yusraat, qoyskeedana waxay sheegeen in ay ammaankeeda u cabsoonayeen. 6-dii bishan Abriil oo ahayd 11 maalmood kadib markii ay arrintu soo shaacbaxday, Yusraat waxay aaday dugsiga si ay ugu fadhiisatay imtixaankeedii ugu dambeeyey. "Waxaan isku dayay inaan walaashay u kaxeeyo dugsiga, waxaana damcay inaan gudaha la galo, laakiin waa la iga hor istaagay in aan la galo gudaha," waxaa sidaasi yidhi Yusraad walaalkeed oo lagu magacaabo Muhmudul Xasan Noomaan. "Haddii aan la iga celin lahayn inaan gudaha la galo, wax sidaas oo kale ah kuma dhici lahayn walaashay," ayuu yidhi isagoo hadalkiisa sii watay. Sida ku xusan macluumaad ay bixisay Yusraat, gabar ardayda ka mid ah ayaa u kaxaysay saqafka kore ee dhismaha uu ku yaala dugsigu, iyadoo u sheegtay in mid ka mida asxaabteedii la garaacay. Markii ay Yusraad gaadhay halkaasi, waxaa hareereeyey afar ilaa iyo shan arday oo kale, waxayna damceen in ay ku khasbaan in ay ka noqoto dacwadda ay ka gudbisay maamulaha madarasadaasi. Markii ay diiday dalabkooda, waxay ku bilbileen gaas, dab ayayna qabadsiiyeen. Banaj Kumaar oo ah madaxa waaxda dembi baarista ee booliska ayaa sheegay in dhallinyarada dilka geysatay ay damacsanaayeen inay arrinta u ekeysiiyaan in gabadhu ay iyadu isdishay, hase ahaatee qorshahooda wuu guuldaraystay markii Yusraad la badbaadiyey ka hor inta aysan goobta ku geeriyoonin, waxayna fursad u heshay in ay macluumaad bixiso dhimashadeeda ka hor. Mid ka mida kuwii dilay ayaa madaxeeda ku celiyey gacmihiisa, sidaasi awgeed gaaska laguma shubin meesha uu gacmihiisa ku hayay, taasina waa sababta uusan dabku u gaarin madaxa, ayuu yidhi Master Mujanda oo waraysi siiyey saxaafadda. Balse markii Yusraad la geeyey isbitaalka, dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in jirkeedu 80% uu gubtay. Maadaama aysan awood u haynin in ay daaweeyaan, waxay u gudbiyeen isbitaalka weyn ee caasimadda Dhaka. Intii lagu sii waday gaariga ambalaasta, waxay warbixinta oo dhan ku duubtay telefoonka walaalkeed, iyadoo ka cabsi qabtay inay dhexda kusii dhimato. "Macallimku jirkayga ayuu taataabtay. Waan la dagaalami doonaa dembiga noocana ilaa inta ay neefta ugu dambaysa iga baxayso," ayaa ka mid ahaa ereyada ay ku duubtay telefoonkaasi. Waxay sidoo kale sheegtay magacyada qaar ka mida dadkii ka dambeeyey dilkeeda oo kulligood ahaa arday wax ka barata madarasadaasi. Warka ku saabsan Yusraat ayaa qabsaday guud ahaanba warbaahinta dalka Bangladesh. 10-kii bishan Abriil ayay geeriyootay, kumanaan qof ayaana ka qayb galay aaskeeda oo ka dhacay isla magaalada Feni. Booliska ayaa ilaa iyo hadda xiray 15 ruux, kuwaasi oo toddoba ka mida lagu eedeeyey in ay dilkeeda ka qayb qaateen. Dadka la xiray waxaa ku jira labadii wiil ee markii ugu horreysay qabanqaabiyey mudaharaadyada lagu taageerayay maamulaha. Xitaa maamulaha laftiisa ayaa weli ku xiran xabsi loogu talagalay. Askarigii muuqaalka ka duubay Yusraat markii ay dacwadda gudbisay ayaa isagana laga bedelay meeshii uu ka shaqaynayay, waxaana loo wareejiyey waaxyo kale.
Ra-iisul wasaaraha dalka Bangladesh, haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina, ayaa magaalada Dhaka kula kulantay qoyska Yusraat, waxayna u ballan qaaday in qof walba oo dhacdada gabadhooda lagu dilay ku lug lahaa sharciga la horkeeni doono. Geerida Yusraat waxay abuurtay dibadbaxyo waaweyn. Kumanaan ruux ayaana baraha bulshada ka muujiyey caradooda ku aadan sida loola dhaqmo gabdhaha dhibanayaasha oo ah tacadiyada galmada ee ka dhaca dalkaasi Bangaladesh.